Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Alexander Isak oo hal fariin u diray maamulka ugu sareeya kooxda Newcastle, fariintaasi maxay tahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Barcelona waxay ku dhibaatoonaysaa arrinta Nico Williams, caawana war weyn ayaa kasoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa United oo caawa shidan, durbadii waxay rabaan inay ciyaartooy iska iibiyaan, halka ciyaaryahan kale oo weyn oo baryahanba ay ka daba ordayeen inay soo bandhigaan. Waa kii ciyaaryahankaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqod saaxib YouTube subscribe isaar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share-ka waa dhankiina si asxaab kula fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saxno. Aan ku bilaawno marka suuqii caawa maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn u dalaacno dhinaca suuqa markaan Inter Miami caawa maxaa ka cusub. Lionel Messi ayaa go'aansaday inuu ka tago kooxda Inter Miami kadib guuldaradii 4-0 ee kasoo gaartay kooxdiisa Inter Miami kooxda PSG. Leo wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxdaasi, wuxuuna rabaa inuu dib ugu soo laabto qaaradda Yurub, gaar ahaan shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, min horyaalka Ligue 1-ka ilaa markaana horyaalka Premier League. Messi waxaa leeyahay ugu dambeyn go'aankaas si adag ayuu gaaray, wuxuuna rabaa suuqan xagaaga intuusan dhammaanin inuu dib ugu soo laabto dhinaca gudaha dalkani qaaradda Yurub. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Messi ilaa hadda lama cadeynin horyaalku ku biiri doono iyo kooxdu ku biiri doono, laakiin warar hoose oo la helay ee markaana waxaa la sheegayaa ama waxaa macquul ayaa leeyahay inuu Messi uu markaana dib ugu soo laabto horyaalka Spain ama uu markaana ku biiro koox ka ciyaaraysa horyaalka Bundesliga ee gudaha dalkaasi Germany. Laakiin waxaa cad ayaa leeyahay inuu Messi go'aan cad ka gaaray Inter Miami, wuxuuna rabaa inuu dib ugu soo laabto qaaradda Yurub, wuxuuna rabaa inuu ka ciyaaro shanta horyaal ee qaaradda Yurub ee ugu waaweyn, min markaana horyaalka Bundesliga, min horyaalka Faransa ilaa markaana horyaalka Premier League. Waan arki doonaa Messi kooxdu ku biiro iyo markaana horyaalku tago. Adi ahaan saaxiib, Messi kooxdee ayaa la jeclaan lahayd inuu dib ugu biiro markii uu kusoo laabto shanta horyaal ee qaaradda Yurub? Qaybta hoose commentiga markaan noqreeb. Halkaas ugu baxno Inter Miami iyo suuqeeda caawa, warkaasi ayaa ugu weynaay dhinaca Inter Miamina sababaha u aadna suuqeen warkaasi ayuu ahay. Haddii aan sii fiirino saaxib yaal arrinta Nico Williams maxaa kasoo cusboonaatay? Barcelona xidigani waa ku dhibaatoonaysaa, waana suuqii labaad ciyaaryahankani ee dhibaato ku dareemaysa kooxda Barcelona. Suuqii hore xagaagii lasoo dhaafay kooxda Barcelona ciyaaryahankan awood uma haysanin inay iibsato dhaqaale ahaan iyo lacagta markaasi lagu qiimeynayo saaid u fara badneed. Hadda Barcelona ciyaaryahankani oo kooxihii kale iska diiday doortay inuu ku biro Barcelona, lacagaha kooxda inta maxaa la labada kooxood oo bis dhiman inay ku wadashiiyaan ayaa markaana waxaa leeyahay caawa waxaa soo baxay in kooxda Athletic Bilbao aysan rabin in Nico Williams uu ku biiro kooxda Barcelona. Atletico halkii uu Nico ku biiri lahaa Barcelona, waxay rabaan inay ka iibiyaan kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich ayaa leeyahay. Bayern Munich waxay rabaan ciyaaryahankani inay markaana ka dulqaadaan kooxda Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahan Nico Williams inay keeni doonaan garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Ciyaaryahankani wax kastoo ku saabsan kooxda Barcelona waa loo qoondeeyey. 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa, 220,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa, lambarka 19aad uu qaadan doonaa. Barcelona ajandihii iyo qorshihii Nico Williams ay ku keeni lahayd way diyaarisay, laakiin caawa waxaa leeyahay kooxda Athletic Bilbao ayaa markaana micyo la soo baxday. Halkii Nico Williams uu ku biiri lahaa kooxda Barcelona, waxay rabaan inuu ku biiro kooxda Bayern Munich inay ka iibiyaan. Waxay ciyaaryahankan ku sababeynayaan kooxda Barcelona oo markaana haddii xitaa ciyaaryahankan iibsadaan aysan awoodin inay diiwaangeliyaan si ugu ciyaaro horyaalka La Liga xil ciyaareedka soo socda. Maxaa ka hortaagan mise maxay tahay caqabadda kooxda Barcelona ciyaaryahankan u diiwaangelin karin? Saaxiib yaal, kooxda Barcelona waxaa la rabaa marka hore dhaqaalaha kooxda, ciyaartooyda joogta mushaaraadkooda inay isku balance gareeyaan. Mushaaraadka ay qaadanayaan ciyaartooyda hadda joogto iyo markaana dhaqaalaha kooxda Barcelona ay haysato waqti xaadirkan la joogo, big difference u dhexeeyo. Taasi ayaa keenaysa ayaa leeyahay in Nico Williams ee kooxda Barcelona ay diiwaangelin karin. Tan labaad oo ah ciyaaryahankani haddii ay rabaan in kooxda Barcelona ay diiwaangeliyaan, waa in ay ciyaaryahan ka diraan kooxdooda si ciyaaryahanka markaana usoo iibsadaan. Labadaas arrin ayaa ku adkeynayso ama ku adkaanaysa kooxda Barcelona inay Nico Williams ay diiwaangeliyaan. Tan koowaad oo ah mushaaraadka hadda ciyaartooyda joogta kooxda Barcelona ay qaadanayaan iyo dhaqaalaha kooxda Barcelona ay hadda haysato waa big difference ayaa leeyahay. Waxaa badan mushaaraadka ciyaartooyda qaadanayso, waxaana yar dhaqaalaha kooxda Barcelona ee hadda haysato waqti xaadirkan la joogo. Sidoo kale waxaa leeyahay Waa in ciyaariyaan ay iibisaa kooxda Barcelona haddii markaana inay rabaan inay diiwaangeliyaan Nico Williams. Labadaas arrin ayaa markaana ku adkeynaysa ayaa leeyahay kooxda Barcelona. Marka Athletic Bilbao arrimahaasi ayay usoo dulmartay Barcelona, waxay dhahday: "Saaxiibayaalow, way nagu adkaanaya Nico Williams inaad diiwaangelisiin ee markaana nagu kala wada ciyaaryahankan, waxaa ka iibinaynaa kooxda Bayern Munich." Ugu dambeynna kooxda Athletic Bilbao caawa waxay u bandhigtay ciyaaryahan Nico Williams kooxda Bayern Munich ayaa leeyahay. Bayern ayaa jawaab lagu sugayaa, waxayna rabaan in Bayern ay soo iibsadaan ciyaaryahan Nico Williams. Barcelona waxaa leeyahay halkii Nico Williams ay kasoo iibsan lahaayeen, waxaa u fudud ayaa leeyahay inay soo iibsadaan Luis Diaz oo garabka midig ugu ciyaara kooxda Liverpool iyo ciyaaryahanka markaana koox la-aanta ee Manchester United ku dhibaatooday ee Marcus Rashford. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxaa u fududba Nico Williams intay soo iibsan lahaayeen ee jiidjiid iyo rafaad ay galaayeen, waxaa u fudud ayaa leeyahay Luis Diaz oo garabka midig ugu ciyaara kooxda Liverpool iyo Rashford oo garabka midig ugu ciyaara kooxda Manchester United inay soo iibsadaan, inay keensadaan garoonka Barcelona ay ku ciyaarto ee Camp Nou Stadium xilli ciyaareedka soo socda. Laakiin caawa warka soo dhaca wuxuu yahay Atletico way ku adkeynaysaa kooxda Barcelona inay ka iibiyaan ciyaar Nico Williams, waxayna rabaan inay ka iibiyaan kooxda Bayern Munich. Waana arki doonaa Barcelona jawaabtay soo celiso iyo wixii kasoo cusbanaadaan arrinta Nico Williams iyo Barcelona. Halkaas ugu baxna, saaxiibayaal, suuqa kooxaha kale maxaa ka cusub oo imaana. Ugu dambeyn, taageerayaasha Manchester United waa naga raaligelinaa odaga xalay saaka kastoo ma ogin niyaddii meel kasta meel kale may jirtay, macnaha mashquul kale maa jiray, waaba garan waaye. Markaa dib u daawaday aa commentiyadiina arkay, markaa dib u daawaday muuqaalkii, waxaa arkay inaa Manchester United suuqeeda hal war xitaa ku saabsan aa sheegin. Marka dambe waxaa sida Cabdiqani ow, bal ceebaa dhexda ugu jirtaay, dad badanna way kugu xiran yihiin oo kooxda taageero warkoodana rabee, bal maanta bal raaligelin bixi. Waa naga raaligelinaya, saaxib yaal, arrintaasi. Marka caawa suuqiina maxaa ka cusuba markaan isla fiirinayna. Ugu dambeyn, kooxda Aston Villa ayaa diiday in markaana ay iibsadaan Marcus Rashford adduun lacageedkii lagu qiimeynayay 40 milyan. Aston Villa waxay marka hore kooxda Manchester United u ballan qaaday in ciyaaryahankan iibsan doonaan haddii ay usoo baxaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Maadaama Aston Villa weysay inay dheelaan championkii, waxay markaana diideen in Rashford ay iibsadaan. United waxay rabeen in 40 milyan Aston Villa ay ka siiyaan, ugu dambeyn 40-kaas milyan lacaga ku daraan ee suuqa golaan. Caawa waxaa leeyahay marka Aston Villa reject ayaa dhahday dalabkii ah in Manchester United ay ka iibiyaan ciyaaryahan Marcus Rashford. Rashford ayaa dib ugu soo laaban doona kooxda United maalmahan ugu socdan. Ciyaaryahankana suuqa ayuu yaalaa, waxaa lala xiriirinayaa kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaaryahankani waxaa markaana xiise ba'an u qabta kooxda Newcastle oo rabta inay keensadaan garoonka St James Park ee ku ciyaarta kooxda Newcastle. Marka waxaa leeyahay qodobka koowaad ee United caawa, Rashford Aston Villa way diiday inay iibsato. Rashford dib ugu soo laabta kooxda United. Waxaa la filaya maalmahan ugu soo aadan in kooxo kale u raadsado, si gaara ciyaaryahankan waxaa u xiisanaya kooxda Newcastle iyo kooxda Barcelona. Isla mararka United haddaan sii fiirna, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Manchester United ayaa kooxda Aston Villa ka codsatay kala bedelasho ku aadan Hojlund iyo Ollie Watkins. Maamulka ugu sarreeya kooxda Manchester United waxay usoo bandhigeen maamulka kooxda Aston Villa inay Hojlund ay siiyaan Aston Villa ayna kasoo qaataan Ollie Watkins xilciyaareedka soo socda. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Aston Villa wax jawaab kama soo bixin dalabkii iyo arrintii ay usoo bandhigeen kooxda United. Waxaa la filayaa maalinta beri subaxii gelinka hore inay jawaab soo siiyaan kooxda Aston Villa United oo ku aadan kala bedelashada Ollie Watkins iyo Hojlund, oo markaana rabaan in labada kooxood ay kala bedeshtaan. United waxay diyaar u tahay in Hojlund ay siiyaan Aston Villa si ay markaana ugu soo qaataan Ollie Watkins, laakiin waxaa la sugayaa jawaabta Aston Villa oo inay dhahaan waa naga aqbalaynaa kala bedelasho mise naga aqbaleyno ee kala bedelashada. Saaxiibyaalo, miiska lacag noo soo saara, Ollie Watkins lacagaa ku qiimeynaynaa. Waana arki doonaa jawaabta kasoo baxda kooxda Aston Villa. Laakiin United dalab waxay gudbisay caawa kala bedelasho ah Hojlund to Aston Villa, Ollie Watkins to Manchester United. Isla mararka United haddaan sii firna, saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxay improvement mise horumar ee ka sameysay arrintii Bryan Mbeumo. United ciyaaryahankani way ku dheeraaday arrintiisa. Waxay rabaan isbuucan ugu soo aadan ugu dambeyn inay soo afjaraan arrinta Bryan Mbeumo, ayna soo bandhigaan ugu dambeyn lambar 19 ay siiyaan, 5 sano ay ka saxiixdaan, mushaaraadkiisii kooxda United ay ka dhigaan saxiixii labaad ee suuqa xagaaga kadib Matheus Cunha. Waxaa leeyahay caawa in la hadlayo, saaxiib yaal, kooxda United waxay horumar ballaaran ee ka sameysay arrinta Bryan Mbeumo ayaa leeyahay, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Brentford. Waxyaabaha isku fahmi lahayiin waxaa ka mid ah add ons mise add bonus, lacagaha lagu daraayo ciyaaryahankani. Waxay rabaan in kooxda Brentford ay siiyaan Manchester United lacaga add-ons oo add bonus Bryan Mbeumo sanadkiisii ugu horeeyey iyo waxqabad kula sameeyey. Caawa waxaa leeyahay horumar ay ka sameeyeen maalmahan ugu soo adanaya. Marka suuqa United Wararkaasi ayaa ugu waaweynay. Ana halkaas ugu baxna, saaxiibyaal, suuqa United. Aan u imaano, saaxiibyaal, suuqa Arsenal. Maxaa laga qorayaa intaan u tagin suuqa Liverpool? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay caawa wadahadal la furtay wakiilka ciyaaryahan Eze. Fabrizio Romano caawa ayuu soo qoray 3 habeen ka horne. Warkaasi waan la wadaagay, saaxiibyaal, dib u laabta muuqaaladii aa soo dhigay. Waxaa leeyahay caawa waxay miiskooda hadalka la fariisteen wakiilka Eze. Ugu dambeyn waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo iibsadaan. Adduun lacaga dhan 60 milyan ayay ku qiimeynayaan kooxda Crystal Palace. Arsenal waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo iibsadaan haddii ay waayaan Rodrigo oo markaana u ah dooqa koowaad ee kooxda Arsenal garabka midig. Marka waxaa leeyahay caawa gelinkii hore ama fiidkii caawa waxay wada fariisteen agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal iyo wakiilka ciyaaryahan Eze. Ugu dambeyn waxay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan karo. Arsenal waxaa la ciyaaryahanka waa iibsan kartiin haddii markaan rabo Tottenham rabto, haddii aad ka dulqaadi kartiin waa iibsan kartiin, laakiin lacagaha lagu qiimeynaya ciyaaryahankani waa 60 milyan ayaa leeyahay. Waxaa markaa laga filaya kooxda Arsenal in dalab ay gudbiyaan, ugu dambeynna Eze ay kala hadlaan Crystal Palace sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo qaadan karo. Ugu dambeynna haddii ay rabaan inay kasoo iibsadaan ee kooxda Crystal Palace dalab ay u gudbiyaan. Isla wararka Arsenal haddaan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kulanka habeen dambe ee ciyaari doonta kooxda Real Madrid, haddii uu kursigii keedka kusoo bilaawday Rodrigo, wuxuu qaadan doonaa go-aankiisii ugu dambeeyey ee ku aadan Real Madrid mustaqbalkiisa ah, inuu sii joogi doono Real mise inuu ka tagi doono. Rodrigo waxaa macquul ayaa leeyahay kulanka Juventus ay wajihi doonaan kooxda Real inuu kursiga keedka kusoo bilaaban doono. Haddii ay taas dhacdo uu kursiga keedka kusoo bilaawdo, Arsenal farxad ayay unoqon doontaa. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka maalmaha nagu soo aadan kadib kulanka wuxuu go-aanka gaari doonaa mustaqbalkiisa. Wuxuu dhihi doonaa Real Madrid ismacsalaameyno oo Arsenal aa aadi doonaa, mise wuxuu dhihi doonaa kursiga keedka ku qanacsanay, meeshaan ayaa sii joogi doonaa. Waana arki doonaa, saaxiibyaal, Rodrigo iyo kulanka Juventus. Taageerayaasha Arsenal iyo maamulka ugu sareeya ba Arsenal isha ayay ku hayaan ayaa leeyahay. Waana arki doonaa ciyaaryahanka haddii kursiga keedka kusoo bilaawdo mise haddii line upka koowaad ee macalin Xabi Alonso uu noqdo. Suuqa Liverpool aa kusoo gabgabeynaya, saaxiibyaal. Liverpool waxaa leeyahay waxay ka baxday arrintii ku aadneyd Guehi, waxay u dhaqaaqeen Konsa oo difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Aston Villa oo lambarka shanaad u wato. Ciyaaryahankaasi ay u arkaan bedelka saxda Ibrahim Konate, maadaama Liverpool maalmaha nagu soo aadan ay rabaan inay suuqa soo dhigaan Konate, ayna 40 milyan ay dulsaaraan, kooxdii u baahanna ay ka iibsadaan. Kadib 2 toddobaad ay daba socdeen dhinacay kabtanka kooxda Crystal Palace ee Matheus Cunha, ugu dambeyn caawa waxaa leeyahay Liverpool ay ka baxeen, waxay u dhaqaaqeen Konsa oo lambarka afraad u xiran kooxda Aston Villa, difaaca dhexen ugu ciyaaro. Waxay rabaan inay keensadaan garoonka Anfield Stadium. Xidigaasina waxaa lagu qiimeeyaa 40 ilaa markaane 30 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Liverpool waxay rabaan difaac ka yar qiimaha 50-ka milyan inay keenaan garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarta kooxda Liverpool xilciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Cunha way ka baxeen, Konsa ayaa wadahadal la fureen ayaa leeyahay kooxda Liverpool caawa. Arrinta Alexander Isak hadaa kusoo gabanayna, Isak waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Newcastle. Maamulka ugu sareeya kooxda Newcastle wuxuu wargeliyey in ciyaaryahankan ay fasaxaan, wuxuuna rabaa inuu ka tago kooxda Newcastle. Laakiin Eddie Howe oo ah macalinka kooxda Newcastle ayaa ku adkeysanaya maamulka ugu sareeya wargeliyey ee kooxda Newcastle in ciyaaryahankan lasii hayo, mushaaraad fara badan loo ballan qaado, qandaraas dheer loo saxiixo kooxda si ay markaana kooxda guulo wax ku ool ah ee u gaarto. Laakiin Isak fariintaasi ayuu u diray caawa. Wuxuu dhaha: "Saaxiibyaalow, waxaa rabaa inaan markaan improvement sameeyo, horumar kale aan sii sameeyo, kooxda Newcastle inaan ka tagaa rabaa ee fasaxa." Laakiin Eddie Howe ayaa ku adkeynaya leeyahay ciyaaryahankani wuxuu rabaa inuu sii yeesto Liverpool. Tani waa mid usii fududeynaysa ayaa leeyahay in ciyaaryahankani ay markaana soo iibsadaan. Ciyaaryahanka qudhiisa si hoose wuxuu wakiilkiisa ugu sheegay inuu doonayo ku biiritaanka Liverpool. Liverpoolna waxay rabaan in qasanadooda suuqa u jubiyaan Alexander Isak. Waana arki doonaa Isak Liverpool waxay kasoo cusboonaadaa suuqii caawaayeen. Aada u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka dala soo gaartay. See you next.